Hadalka waxaa idiin wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh xalay waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera dalka oo la xiriiro Itoobiyaanka bad keliya ma raba ee dhulka Soomaaliya inuu gogoosto uu qaato ayuu bilaabay, sida eelaboorada Gedo oo kale. Marka Soomaalida isma weydiinayaan maxay tahay sababta la isku weydiin la'yahay istaraatiijiyadda ama muhiimadda ku jirto Gedo eelabooradeeda in hadda Itoobiyaanka uu qaato. Horta maxay tahay Gedo? Maxaa ku jiro oo kheyraad ah oo Soomaalida intooda badan aysan ogeen? Gadaala ka falanqeyn doonaa, laakiin horta marka hore hadalka madaxweynaha waa kana Xasan Sheekh.
No, Ethiopia is not only claiming the issue of the MOU only.
إثيوبيا لا تدعي بما ورد في مذكرة التفاهم، بل هي تتدخل منذ سنوات طويلة في شؤون الصومال، ومنذ توقيع مذكرة التفاهم تلك
Kuley waa kaasa madaxweynaha wuxuu ku leeyahay badda keliya ma Etoobiya dhulkay qaadanaysaa si toos ah. Madaxweynaha markii ugu horreysay ayuu caddeeyey dal dhan oo qadiyad iyo xuduudo leh ee Soomaaliya la yidhaahdo oo dhinac hadda si xoog ah ee uga fadhiyaan ciidamo cadow ah. Madaxweynaha afkiisa ka caddeeyay sidaa ujeedaan hadalka. Marka madaxweynaha wuxuu soo xasuusiyey nin Carab ah. 1967-dii waxaa dhacay dagaal Carabtii iyo Yuhuudda Israa'iil dhex maraa jiro. Israa'iil ayaa dhul fara badan Carabtii ka qaadatay oo uu ku jiro webigan Jordan. Fiiriya, dhegeysta, webiga Jordan iyo sidoo kale dhulkan loo yaqaano Golan Heightska. Golan Heightska marka Syria ka tirsanaan jirtay, hadda waxaa xoog ku haysto oo dul fadhiyo oo saldhigyo military ka samaystay Yuhuudda. Markii Yuhuudda qaaradooda ay soo bandhigayaan, Golan Heightska way ku darsadaan. Syria markay qaaradooda soo bandhigayaan, ayagana Golan Heightska dhinacay uga darsadaan in dhulkaas uu Syria ka mid yahay. Horta marka hore hadalka Carabka idin fasaxaya waa kana.
الجولان أرض عربية سورية كانت وستبقى ولو وجد فيها الجيش الإسرائيلي، ولنا الحق أن ندخل إليها متى نشاء ونخرج منها متى نشاء وبالطريقة التي نشاء.
Waa kaas Carabka saa ujeedaan. Hadda wuxuu leeyahay dhulkan dhul Syria waaye, xoogaana looga qaatay, inaan galnaa rabnaa, inaan kasoo baxnaa rabnaa, cidaa ka amar qaadanayna mal adigo calaacal noocaas oo kale. Marka calaacala ka soo haray. Waxaan rabaa muuqaaladan iyo tusaalooyinkan idinku soo qaadana Soomaaliya inaad fahantaan dad fara badan oo idinka idin ka mid ah ilaa hadda waxay leeyihiin carle Etoobiya nagu soo xadgudubto, waa dagaalamayna aa ku jirtiin, qoryaa qaadanaa aa ku jirtaa. War maxaa dagaalantaa? Maxaa qori qaadataa? Soomaaliya dhulkii waa la qaatay. Waqti xaadirka muuqaalka aad daawanaysid fiiri muuqaal mujeedaa maabkaan ila fiiri. Maabkaan waxaa ujeedaa, weligaa ma maqashay Luuq Ganaane eelaboorka dhulkaas ku yaalo Gedo? Waxaa maanta fadhiyo oo xoog ku haysto ciidamada Itoobiyaanka ah. Dhulkaas maxaa maro? Qariirada ila fiiri. Soomaaliya laba webi oo qurux badan, webiga Jubba iyo webiga Shabeelle, oo aan ku faano, laakiin dhankan Etoobiya ka yimaado aana soo dhex maro, soo maa? Itoobiyaanka webigii Jubba dhinacyaduu ka degay, dhinacyadaasuu ka degay. Asaga iyo Masar horta waxay isku haystaan waa webi, webiga Niil. Waa webi ballaaran oo weynin badan waa webiga Niil iyo Jubbooyinka. Webiga Jubba laisma agdhigi karo iyo webiga Shabeelle laisma agdhigi karo, waa sax. Laakiin maanta waxaa socdo dagaalka kheyraadka iyo dagaalka biyaha ayaa socda. Etoobiya waa hunguri weyn tahay, Etoobiya waa hunguri weyn tahay oo waxay aaminsan tahay in dhaqaalaheeda iyo awooddeeda ay waa iyaga sida aaminsan Abiy Axmed oo siduu aaminsan yahay. Marka biyo yar xitaa meel ku jiro ninkaas inuu xoog ku qaatuu rabaa. Marka webigan fiiri, eelaboorka sidaa ujeedaan gebi ahaantiisaba waxaa ku heraarsan webiga Jubba ayaa ku heraarsan. Webigaas hadda waxaa asagoo Soomaaliya dhex yaalo ayaa Itoobiyaanka wuxuu rabaa inuu kontaroolo. Dhegeysta, waxaa rabaa hadalkaas inay dhegeysataan. Webigii annaga aan lahayn oo dhulkeena ku yaalay ayuu Itoobiyaanka qabsaday. Haddaa si toos ah oo saxa idinku sheego, saas waay. Haddaad diidantahay adiga, bal soo qor. Laba webi waxaa jirto oo Turkiga ka soo baxdo. Fiiri ah qisadan yaab kale oo weliba isku eg ila fiiri. Ilaan Itoobiyaanka wuxuu yaqaanaa playbook, inuu buugaa kale uu soo akhristo, uu annaga nala imaado ayuu bartay. Turkiga war waxaa ka soo baxo Turkiga laba webi oo taariikhda Islaamka ah ku barateen dadka taariikhaha Islaamka soo bartay. Euphrates iyo Tigris, labadan webi ma taqaanaa? Si ay ujeedaan qariirada, labadan webi waxay ka soo baxaan Turkiga ka soo baxaan, waxay toos u galaan labada dal, Ciraaq iyo Syria ayay toos u galaan. Markii kacdoonkii uu dhulkaas ka bilowday, dagaaladii duulaankii qaawnaayey iyo adiga markii la bilaabay Carabtii in Yuhuudda iyo Maraykanka iyo Yurub lagu goobto dhulkooda la qaato, markay bilaawatay, Turki muxuu sameeyey? Wuu durqay gudaha Syria iyo gudaha Ciraaq. Intuu dhex galay ayaa Turkiga wuxuu bilaabay, waa daldadow gudihiisi ah, waxa kulli muslina lisleeyahay. Fahma sheekadan, Sheekada Muslim gaal kuma saabsano. Meeshaan isgaadgaad kale oo waxaan ka weynaa jiro. Kheyraada lagu dagaalamaa, dhulaa lagu dagaalamaa. Marka Turkigii webigan Euphrates iyo maxaa la dhihi jiray, Tigris oo asaga ka soo baxo, intay kusoo yaraadeen ayuu soo baxay, Ciraaq iyo Syria soo dhex galay. Meeshaasoo wuxuu ka dhistay dams waaweyn sida kan Itoobiyaanka uu ka dhistay webigan Niil oo kale. Intaas horta waa ila fahanteen ayaan u malaynayaa. Ka gudub, nagu soo celi gobolka Gedo. Gobolka Gedo maxaa ku taqaanaa uu caan ku yahay? Fiiri, weligaa ma maqashay wax loo yaqaano Jurassic rocks? Dhagxaantan Jurassic loo yaqaano adduunka way raadiyaan, way raadiyaan. Waxaa lagu leeyahay, dhegeysta, Jurassic rocks Gedaysaas ka yihiin. Gedo, gobolka Gedo ayay ka buuxaan. Dhulkaas ee dadka ka baahan yihiin ee gaajada ku dhimanayaan hoostiisa Jurassic rockskaas iyo waxaa kaloo ku jiro limestone rocks kuwa loo yaqaano Jurassic rocks. Waxaa kaaga daran saliidan badda gudaheeda hadda waa laga faagaya la leeyahay, ayaa waxaa ka dhex heli kartaa Jurassic rockskaas. Waa dhagax caadi ah oo haddii farsamadii aad taqaanid saliid aa kala dhex bixi kartid, oil iyo natural gas. Fahma, Gado waxay kaloo caan ku tahay dhagaxan loo yaqaano limestone. Itoobiyaanka waa ogyahay. Waxaa kaaga sii daran Itoobiyaanka, Yurubiyaanka waa ogyihiin. 1890-meeyadii, waa 1800 yaa 1900 xitaa lama gaarin, ayay Gedo baaris ka wadeen Yurubiyaanka. Dhagxaantan inay Gedo ku jiraan way soo ogaadeen. Dhagxaanta maxaa laga sameeyaa? Gurigan ila fiiri, gurigan kalena ila fiiri. Labadan guri hadda aa aragteen, mid waa Jarmal, midka kalena waa Kenya waay. Labadaas guri hadda aa aragteen, dhagaxan limestoneka oo Gedo gudaheeda laga helo ayaa laga sameeyaa. Annagana ilaa haddeertaan xaarkii lo'da intaa dhoodhoobno aa guri ka samaysanaynaa. Jiingad xun oo Shiinees uu noo soo dhoofiyey ayaa guryo ka samaysanaynaa. Soomaaliyey, fura dhagaha, indhaha fura, wax fahma. Wallaahi saan tala ma ahni miyo.
Ma la socotaa in Etoobiya durba ay bilowday inay waddanka qaybo ka mida la wareegto amba ay qabsato gobolka Gedo? Cabsi weyn ayaa ka jirta oo ku saabsan in guud ahaan ay la wareegto dalka Itoobiyana, halkaasi laga xukumo amba dowladda Etoobiya guud ahaan gobolkaasi ay gacanta ku dhigto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xaqiijiyey, sidaad ogeydeen, in gobolka Gedo meelaha ugu muhiimsan ay dowladda Etoobiya haysato. Muuqaalkana waxaan ku eegeynaa tusaalooyinka noocan oo kale ah waddamada qaarkood ee qaybo ka mida la qabsado, welibana khariidada waddamadaasi ay amba waddanka doonaya inuu qabsado amba qorshihiis uu yahay inuu la wareego uu ku darsado qayb ka mida waddankiisa inay qayb ka tahay.